Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhowaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku sugannahay xarunta dalkani Biljamka, Brussels, oo aan kula kulmay danjiraha Somaliland u fadhiya dalkani Ingiriiska, oo isaguna ka mid ahaa waftigii halkani soo gaadhay, Ambasador Cali Aadan Cawaale. Bal marka hore aan Cali kusoo dhaweeyo barnaamijka. Soo dhawow, mudane danjire.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan mahadsantahay weriga.
Adigaa mudan. Waxaan jecelahay inaan ambasadorka bal ka waraysto khusuusan arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, dhanka kale arrimaha shirkii shalay toole halkan ka dhacay oo ahaa ku taariikhi ah, iyo bal nuxnuxda baryahan soo baxaysa ee sheegaysa in siyaasadda arrimaha dibadda wax iska dhimeen, inuu ambasadorku wax inooga iftiimiyo. Aan ku bilaaba ee mudane, bal marka hore waxaad nooga warantaa shalay toole wixii taariikhiga ahaa ee halka ka dhacay xarunta baarlamanka Yurub, halkii uu ka bilaabmay, bal goorta uu bilaabmay, iyo kulley waa arrin taariikhi ahee, bal halka uu ka soo ogob lahaa ee uu ka soo bilaabmay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baan u salaamayaa ummadda reer Somaliland meel ay joogaanba, oo hormoodka u yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo golihiisa xukuumadda iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dadka reer Somaliland meel ay joogaanba salaam baan horta marka hore halkan u marinaya, anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya. Hawshan aad i weydiisay ee halkan shalay ka dhacday, taariikhiga ahayd, sida aad u sheegtay, waa hawl runtii ee ka soo bilaabantay ama ka dhalatay shirweynihii caalamiga ahaa ee ganacsiga iyo maalgashiga ee aynu ku qabannay waddanka Ingiriiska bishii Oktoobar 14-keedii sanadkiina dhaafay. Shirkaasi wuxuu ahaa shir weyn oo u soo kordhiyey Somaliland sumcad ballaadhan iyo in ay Somaliland bartaan dad fara badan oo aan hore xogagaal ugu ahayn, inkastoo laga yaaba inay magacaan u yaqaaneen. Waxaynu qabsannay iyo soo bandhigiddii weyneyd ee lagu soo bandhigay Somaliland khayraadkeeda, Somaliland nabaddeeda, Somaliland jiritaankeeda iyo taariikhdeeda ayaa horseeday in dad badan oo kulanka lagu soo casuumay oo kasoo qayb galay oo maalintaa fadhiyey inay u soo joogsadaan oo ay il gaara ku eegaan qadiyadda Somaliland. Maalintaa dadkii ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa niman ka mida golaha baarlamanka, waxaa ka mid ahaa niman badan oo ka mida baarlamanka Yurub, kuwa Ingiriiska, kuwa dowladaha kale Sweden iyo ku jira dalalka. Halkii bay ka dhalatay. Waxaa markaa noo suuro gashay, iyada oo aanu adeegsanayno wax kasta iyo cid kasta oo muwaadiniinta Somaliland ah oo wax ka tari karta dadaalka loogu jiro qadiyadda Somaliland. Waxaa halkaa ka soo baxay inuu aqoon-yahan iyo ganacsade weyn oo reer Somaliland iskaayo baray niman ay xidhiidh ganacsi markii hore lahaayeen oo ku xidhan dowladda Ingiriiska iyo xildhibaano badan. Ganacsadahaasi waa Cabdulqaadir Xaashi Cilmi, oo ah nin runtii aad iyo aad dalkiisa iyo dadkiisaba ugu adeega. Nimankaas oo Cabdulqaadir halkaas isku baray ayaanu xidhiidh halkii ka sii wadnay. Xidhiidhkii ayaa waxaanu ku heshiinay oonu isla garanay oo isla soo qaadnay in bal ay sida ay suuragal tahay qadiyadda Somaliland in laga gudbiyo heerka Ingiriis oo la gaadhsiiyo heerka Yurub. Kulankii halkaa ka dhashay ayaa hawsha guddigu ahaa. Marka waxaa la soo gaadhay, sidaan sheegay, maalintii muhiimka ahayd ee loo ballansanaa oo ahayd shalay bisha January 20-keeda, oo ahayd maalintii loo muddeeyey inay qadiyadda Somaliland dhex timaado baarlamanka European Unionka ama Midowga Yurub. Si wanaagsan bay noogu dhacday runtii. Adu dee goobjoog baad ka ahayd, laakiin waxaan u sheegaya dadweynaha reer Somaliland in aanu shalay gaadhnay guulo waaweyn oo ah in qadiyaddeenna si aan gabasho lahayn loogaga hadlay oo ay u soo bandhigeen wafdigii ka yimi waddankeenna ee ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda, isagoo uu ahaa wasiirkii hogaaminayey munaasabadda, wasiirka qorsheynta qaranka, wasiirkii hore arrimaha dibadda islamarkaana ah guddoomiyaha hosbitaalka Adna oo ahayd Edna Aadan, iyo ganacsada Cabdulqaadir Xaashi, oo intuba hadallo qiimo leh halkaa ka soo jeediyey, iyo dabcan dad badan oo kale oo muwaadiniin iyo cid kaleba leh. Waxaa isna mahad gaara mudan Xildhibaankii hormoodka ka ahaa inay arrintani Somaliland u suuro gasho, oo ah xildhibaan maanta ee sharaf iyo magac weyn ku dhex yeeshay dadka reer Somaliland, waa xildhibaan ka tirsan golaha baarlamanka ee Yurub oo Ingiriis ah oo la yidhaha mudane James Carver. James Carver waa ninka mishiinka ahaa hawsha nala waday min bilow ilaa dhammaad, maantana diyaar u ah inuu inala sii wado ilaa inta aynu aqoonsiga ka gaadhayno. Si wanaagsan bay shalay noogu dhacday. Markii dambe kulamo badan ayaa iyaguna dhacay. Jim dabcan waxaa la shaqaynayay mas-uuliyiin badan. Jim dabcan waxaa la shaqaynayay mas-uuliyiin badan oo ay ka mid yihiin gacanyareyaashiisa, oo aan ka taaban karo looyarkii caalamiga ahaa ee soo bandhigay xaqa ay Somaliland u leedahay ee sharciga ah inay gooni isu taagto iyadoon cidna uga marti ahayn. Waayo Somaliland, siduu halka ka caddeeyey, waxa weeye dal la aqoonsaday, 35 dal aqoonsadeen ee 1960-kii, iyadoo weli Soomaaliya gacanta gumaysiga ku jirta. Sidaa aawadeed Somaliland aqoonsi iminka ma rabtay, waxay rabtaa wixii ay lahayd ay la soo noqotay inay dunidu qirto ayay rabtaa. Looyarkaas oo la yidhaah Michael Greaves, oo ahaa nin ka mida markii hore qolada looyarada caalamiga ah ee maxkamadda Heeg, iminkana ka shaqeeya halkan midowga baarlamanka Yurub laftiisu, sidii uu soo bandhigay ayaa caddayn dhaba u noqonaysa cid wal oo uu shaki kaga jiraba qadiyadda Somaliland. Waxaa kaloo jira mas-uuliyiin kale oo isaga la shaqeeya oo ay ka mid ahaayeen oon ka xusi karo madaale nin ah nala waday hawsha, gacantana nagula hayay intii ay hawsha soo socotay, oo la yidhaha Stephen Atkinson. Stephen waa nin reer Somaliland aad ula dhaqmay, waa nin yaqaana waddankeenna, waa nin muddo ka soo shaqeeyey, waa nin runtii og isagu xaqiiqada waddankeenna ka jirta. Isagana waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan saxaafaddii iyo muwaadiniintii reer Somaliland ee reer Belgium ee sida fiican halkan wafdiga iyo annagaba noogu soo dhoweeyey. Waxa kale oo iyagana aan xusaya inaanu ahayn shirkaasi shir xusbi gaaray watay, inkastoo ay hormood ka ahaayeen shirka tiimka UKIP ee halkan, haddana waxaa ka mid ahaa dadkii sida wanaagsan uga hadlay ee qaybta libaaxa ka qaatay mudanayaal laga soo doorto labada xusbiya kale, oon ka xusi karo mudane Charles Tannock oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee Midowda Yurub. Dadkaasi dhammaantood si aad iyo aad u xooggan ayay noogala shaqeyn arrintaa, waxaanay ballan qaadeen inay sii wadayaan oo ay hawshaasi noqon doonto mid maanta bilaabantay, insha Allah.
Dhanka kale, mudane safiirde, waxaad hadda sharaxaad naga siisay bal arrinkii shalay tole ka dhacay Biljamka, xaruntan Brussels ee midowda baarlamaanka Yurub. Dhanka kale waxaa jirtay iyaduna dadaalo kale oo ay ka wadeen xagga iyo Ingiriiska oo ay jireen in ay dowladaha hoose qaar aqoonsiyo siiyeen Somaliland. Bal arrinkaa isagana nooga war iyo halka uu marayo.
Way jirtaa arrintaasi, waa arrin jirta inay dowladaha hoose dad reer Somaliland ah oo muwaadiniin qaaliya ah ay dadaal galeen kana galeen magaalooyinka ay degan yihiin. Waxaa u horreysay jaaliyadeenna reer Somaliland ee waddanka Sheffield oo hawshii koowaad galay kuna guulaystay in dowladda hoose ee magaalada Sheffield, oo ah xarunta gobol ka mida gobollada Ingiriisku, ay Somaliland cod gacantaaga iyagoon u kala hadhin ku aqoonsadeen. Waxay ahayd miftaax wanaagsan, waxay ahayd bilow wanaagsan. Iminkana waxaa gacanta lagu hayaa magaalooyin kale oo ay ku tala jiraan dowladaha hoose ka dhisan inay qadiyadda Somaliland ilgaara ku eegaan oo ay ka howlgalaan. Waxaa xusid mudan in toddobaadkiina dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud, uu ku casuumay xildhibaanadii hormoodka ka ahaa aqoonsiga Sheffield waddankii Somaliland oo ay maqnaayeen bishii iminka bishan January 11-keedii ilaa 18-keedii ay safar ku tegeen waddankii, iyagoo indha indhays iyo casuumaddii madaxweynaha oo wada socda u tegey, iyaga oo markaa soo ogaan doona baahiyaha dalka yaalla iyo nabadda dalka taalla, khayraadka dalka yaalla, waxay qabanayeen gobollada inta badan oo ay soo mareen oon ka warqaba inay soo mareen. Waxaana haddii Alla yidhaah Ay inagu soo noqon doonaan iyaga oo aqoontii hore ee Somaliland u lahaayeen mid ka badan oo laban laaban wata. Waxaanan iyana weliba intaa raacinaya, waxay ballan qaadeen inay soo mataaneyn doonaan magaalooyin, iskuullo iyo rugo caafimaad oo waddanka ka jira ay la mataaneyn doonaan.
Inta aanad intaa ii dhamaynin, halkaas aan kaa weydiiyey hal mid. Qolyaha asxaabta mucaaradka ayaa waxa ay sheegayeen oo ku andacoonayeen isla ayaamaha hawshaasi dhacday in aan dowlad hoose oo ictiraaf Somaliland siisaa aanay waxba tarayn mar haddii uu yahay mid caalami ah kaanu raadinayno. Halkaa iyadaa maxaad nooga iftiimin kartaa?
Xaqiiqatan ictiraaf horta waa wax dhex mara dalalka, hase ahaatee waxaa la odhan jiray tala waliba tallaabay ka bilaabantaa. Waxa weeye aqoonsiga Sheffield, markaynu Sheffield ka hadlayno, Ingiriis weeye, waddanka Ingiriiska ku taalla, waa caasimad gobol, gobolka iyaga xukuma, dowladda dhexe ma xukuntee, gobolka la yidhaa Lancashire ama ay ka magaalada ku taalo iyaga xukuma. Gobolkaas ay xukumaan Somaliland way ka aqoonsadeen, waa dowlad ka jirta gobolkaas oo iyagu xukuma. Waxaase muhiim sida cidda dhaliilaysa ama ha iska dhaliisho, waxaa muhiima tallaabo waliba meel bay ka bilaabantaa. Waa tallaabo aynu hore u qaadnay. Waxa ku xigi doona iyada oo ay dadka halkan laga soo doortay cadaadis iyo dadaal kale u geli doonaan siday halkaa uga sii socon lahayd ee ay golaha baarlamanka qadiyaddu u gaadhi lahayd. Waana loo ballansan yahay, mas-uuliyiintii hawshaa ka howlgaleen waxay u ballansan yihiin inay dadaalka halkaa ka bilaabmo gaadhsiiyaan ilaa dowladda oo ay dalka Ingiriiska meel walba taabato. Waana tubtaayo haddaad la socotay ilaa prime ministerkay gaadhay sheekadu oo su-aale laga weydiiyey aqoonsiga Sheffield. Waxay noqotay markaa wax lagu sheekaysto, waana qadiyadda Somaliland waxyaalahay u baahan tahay waa in la hadal hayo, oo haddii lagu hadal hayo wax badan baa lagaa ogaanaya, wax badan oon maanta lagaa ogeyn baa lagaa ogaanaya.
Barbilow fiican.
Si waxaa badan looga ogaadana waxay dhaqaajisay hadalhayntii Somaliland. Waxaa jira maanta dad intii hore ka badan shan laab iyo 10 laab oo reer Ingiriis oo ka war haya, garanaya maanta qadiyadda Somaliland iyo Somaliland waxay qabsatay iyo siday tahay garanaya ayaa jira. Marka ninka leh ictiraafka dowlad dhexaa bixisa waa runtii, laakiin dowladda dhexe iyada lafteeda waxaa dhisa dowladaha hoose, oo dowladda dhexe waa la doortaa, kuwa hoose iyo iyaga mar baa la wada doortaa. Marka dee haddii bayska aynu ka soo dhisno oo aynu dowladaha hoose ka soo bilowno, aynu sare u soo soconno, waynu gaadhaynaa halkaynu ku soconno insha Allah.
Maxay ka tari karaan arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo arrimaha bilmata dhalinyarada iyo isboortiga oo kale, mar haddii arrimahaas oo dhan ay yihiin arrimaha reer jeraale Yurub dowladaha hoose qabtaan?
Dabcan wax badan oo anigan kule iminka waxa ay soo mataaneynayaan gobolladii bay tegeen, baahiyahay soo eegayaan, baahiyahay halkan ku soo arkaan waxay doonayaan inay keenaan, oo iyagu dee shakhsi shakhsi u qaban maayaan, waxay ku soo celinayaan xaruntoodii bay ku soo celinayaan, mas-uuliyiintoodii bay ku soo celinayaan, maamulkoodii bay ku soo celinayaan. Dabeedna waxay ka shaqaynayaan sidii ay isugu xidhi lahaayeen dalka Somaliland iyo dowladdooda oo halkaa wada shaqayn cusubi ka furanto, waanay insha Allah bilaabmaysaa sida ugu dhaqsaha badan.
Waxa aynu ku jirnaa, mudane Safir, guntii iyo gebagabadii barnaamijkan aynu ku qabanaynay hodheelka ay degnaayeen wafdiga oo aan kula kulmay safiirka. Ugu dambeyntii waxaad ka soo sheekaysay shirkii shalayto dhacay, arrinkii dowladaha hoose ee Ingiriiska. Waxaa muuqdaa in dee horumar fiican laga sameeyey dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, halka ay jirtay nuxnux odhanaysa in qolyihii Soomaaliya ee aynu dariska ahayn ay naga horeeyeen beryahan oo naga duwaalo dheeraadeen. Bal dadka shacabka ah iyo mucaaradka qudhiisa adoo u caqli celinaya arrinkaa isaga ah.
Horta runtii wax lagu qoslo weeye in la yidhaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa ka horeysata Soomaaliya. Horta Soomaaliya siyaasaddeeda adna waad ka dheragsan tahay, anna waan ka dheragsan tahay, dadkeennuna way ka dheragsan yihiin. Iyada waxba ka geli maayo oo ku talax tegi maayo ama ka hadli maayo, laakiin waxaan sheegayaa halkan siyaasaddu waa diblomaasiyad, diblomaasiyadduna waa diblomaasi. Hadda aad maqasho ama diblomaasiyad aad maqasho, wax badan oo aan la saafin oo aan la sarin baa ku jira, waayo si aanay gacantaada uga bixin taladaadu ama aanay cid aana doonayn inay hawshaada farageliso u faragelin, inaad diblomaasi ahaato, waxna sheegto, waxna qarsato, waxna la hadha ayaa muhiima. Annagu waxaanu nahay wasaaradda arrimaha dibadda, shaqooyin badan baanu dalka u haynaa, wax badan baanu dalka u qabanay.
Siyaasadda arrimaha dibaddana wax badan baanu ka bedelay intii aanu xafiisyada joognay. Waxaanay ka muuqataa dadaalada aad arkaysa ee kan shalay u dambeeyey, ee kii ugu dambeeyey ganacsiga ee London lagu qabtay. Kuwo badan baa jira oo aanaan ka sheekayn, sababtoo ah looma baahna inaanu ka sheekayno, wax walba sheegno. Bulshadu waxaanu ka rajaynaynaa inay fahanto mas-uuliyaddeedu inaanay ahaan inaanu saxaafadda maalin walba kaga sheekayno hawl maalmeedka iyaga iyo waxaanu qaban, laakiin hawl wanaagsan oo qurux badan oo qadiyadda Somaliland halkay ku socotay u wadda ayay wasaaradda arrimaha dibaddu gacanta ku haysaa. Dadweynaha reer Somaliland waxaan u sheegaynaa oo aanu halkan uga caddaynaya, haddaan anugu ahay mas-uulkii u joogay dowladda Somaliland dalka Ingiriiska, dalkaas Ingiriiska xidhiidhkaynu imika leenahay si wanaagsan buu socdaa. Howlaheennuna maaha howlo loo dayacay. Waxa Soomaaliya iyo Ingiriis ka dhexeeya way ka duwan tahay, si toosa oo gaara ayay shaqadu noogu socotaa. Cidna taa ka qarin mayno, waa wax jira, laakiin shaqada noo socota dee midaanu halkan ku faahfaahinayna maaha. Waxay u baahan tahay wax waliba in ay yeelato wax guud oo dadka lala wadaagi karo iyo wax gaara oo ah hawl u gaara mas-uuliyiinta qabanaysa iyo dowladda. Marka waxaan leeyahay axsaabta iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ee kalena, walaalayaal, qarannimadu waa shayga aynu axsaabta ku noqonnay, waa shayga aynu madaxweyneyaal ku noqon doonno, horena ugu soo noqonnay, waa halka aynu wax ku nahay qarannimada wey. Inaynu iyada dhisno, iyada u midaysnaano, iyada u dadaallo oo ay noqoto wax ka reeban in aynu criticize garayno qarannimadu waa muhiim. Qarannimada waxaa ka mid ah ciidamada qaranka, qarannimada waxaa ka mid ah hay-adaha xukuumaddu leedahay, golayaasha ka mid ah. Qaranka waxa ilaaliyaa waxa weeye ciidamada nabadgelyada. Waxaynu markaa u baahannahay in qaranka laga jiro dhaawaca iyo wixii dhaawacaya. Waxaynu u baahannahay qaranka in si guud loo wada ilaashado. Haddii kale saaxad aynu ku tartannaa ma jirayso haddaynu inagu qaranka dhaawacno. Ninka berito doonaya inuu madaxweyne noqdo, waxaanu kaa codsanaynaa inaad siyaasadaada ka reebto wixii duraya dhidibada adag ee qarannimadu ku taagan tahay ee ay kow ka yihiin ciidamada qaranka, noocay doonaan ha ahaadaan. Waxaa jirta niman siyaasiyiina oo mas-uuliyiina oo ciidamada qaar saxaafadda ku cambaaraya ama ku dhaleecaya, iyaga oo aad moodo inay isleeyihin dowladda goolka dhaliya. Waa qaladkaasi. Ciidanku hadduu nabadgelyada qaranka oo xasaasiya bay mas-uulka yihiin, hadday wax yaroo salogtaan yimaadaan, xukuumad iyo mas-uuliyiin iyo dad hawshaa ka mas-uula baa jira, ha lagala xaalo, waxa laga weydiiyo siday waxu dheheen, ha la isweydiiyo. Taladuna waynu wada leenahay, soo gudbiya iyada oo tala ah, una gudbiya ciday khusayso, laakiin inaan shisheeye ula tegin innagoo dhaleecaynayna ciidamadeenna iyo rukumada adayga Somaliland ku taaganta.
Waa gartay. Danjire, tii ugu dambeysay maaha tani su-aal, balse waa fariinta aad gaadhsiinayso ama midhka aad leedahay dee dadkii reer Somaliland aad Ingiriiska kaga timi iyo dadkii reer Somaliland ee kale ee waddankii joogay iyaguna ku daawanaya, iyo bal midhka aad maanta halkan ka odhanayso.
Waxaa arrin wanaagsan weeye. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, anoon kala saarayn qurba joog iyo qaran joog, hadday gudihii joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, hawl culus baa inoo taala, wax badan baa inoo qabsoomay, wax badan aynu ku faanaynu qabsannay. Hawsheennu weli guushii kama dambaysta ahayd way ina sugaysaa inaynu ka midho dhalino. Figtii baynu saarannahay, figtaasaynu saarannahay. Figtuna marka aynu tallaabada u dambaysa saarno ayaynu guusha xusi doonaa. Waxaan ka codsanayaa meel ay joogaanba dadka reer Somaliland inay ilaaliyaan wadajirka, inay ilaaliyaan sumcadda qarannimo, inay ilaaliyaan danta guud oo ah ta aynu wax ku nahay. Waxaan leeyahay aqoonsiga Somaliland ee aanu maanta halkan u joognay, ee shalay halkan u joognay, ee aanu muddada ka soo shaqaynaynay, waxaa loo doonayaa waxa weeye inaynu dunida ka mid noqono. Si aynu dunida uga mid noqono, waxaa loo baahaya marka hore inaynu inagu aqoonsano, inaynu qarannimada ka dhigno wax ka reeban inaynu inagu duro. Siyaasadda Somaliland waxaa waajib ku ah inay noqoto mid bisil, siyaasiyiintuna qaar bisil Waxaanu aad iyo aad u jecel lahay haddaanu nahay mas-uuliyiinta howlahan ka shaqeeya dibadda jooga weliba inaanu aragno dadkaygoo midaysan, inaanu aragno dadkaygoo meel u wada socda, inaanu aragno mararka qaar marka mas-uuliyiinta qaranku howlaha qaranka ku jiraan iyadoo loo midaysan yahay oo la daba taagan. Waayo ninka mas-uulkii haddii aan taageerada shacabka oo uu ku kalsoon yahay ka dambeyn oo aanu isku hubin, hawshiisu waxay noqonaysaa wax kala dhiman ama uu dareen qabo. Dareenku qabaya mas-uulku waxaan jecelahay oo aan dadka kula dardaarmaya inuu noqdo dareen kalsooni ah. Waayo maanta sidaynu sheegaynay, aynu ilaa shalay ka hadlaynay, wadahadallada bilaabmaya bisha dambe ee Soomaaliya lala gelayo ee hore u soo socday inta badan ee iminka la go'aansaday in muddo la muddeeyo oo wakhti loo sameeyo oo wakhti ay kusoo gabagabaan si ay inooga dhammaato hawshooda. Waxaa loo baahan yahay wafdiga iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ee halkaa tegaya in gacan buuxda la siiyo, mar walba gacan buuxda la siiyo, taageero la siiyo, inaan la sii dhaleecayn marka ay amba baxayaan, inaan la odhan hebel baa tegay oo hebel baa laga reebay, inaan la odhan cid gaar ah iyo xukuumadda isku koobtay. Xukuumaddu iyada dalka maanta xukunta, berrina xukuumadda kale timaada xukumi doonta. Marka waxaanu jecel lahay inaynu marba cidda talada inoo haysa aynu taageero buuxda siino si ay uga madhadhaliyaan oo ugu mashquulaan siday inoogu dooni lahaayeen wax aynu doonayno. Yaani innaga inagu mashquulin dadkeena, mas-uuliyiintu yaanay dadkooda ku mashquulin, ha ku mashquulaan danta maqan ee la daba socdo ee la daba gocleynayo. Taasaa muhiima in la soo dhacayo, solladay gashay laga soo saaro. Waanaynu haynaa tubtii. Waxaan jeclahay oon ku gabagabeynayaa, idinkoo iga raaliya waan dheereeyey, dadka reer Somaliland, walaalayaal, way dhowdahay beydkii ahaa Allah yarxamu maansadii Gaariye ee ahayd dalcadduna ma dheere nina, dalcadduna ma dheere niman kaba dareen qabin inuu dayn ka maqan yahay ayaan doona lagu karin. Hordayn baa inaga maqanay, aynu doonana inagu isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.